إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، تكلمنا في الجمعة الماضية عن فضل عشر ذي الحجة، والحمد لله الذي بلغنا إلى هذه العشر الفاضلة، فالحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. عباد الله، ما زلنا نتقلب في نعم الله عز وجل من نعمة إلى نعمة، دينية كانت أو دنيوية، وما بكم من نعمة فمن الله، فالحمد لله على هذه النعم. عباد الله، Walaalayaal, waxaynu jumcadii hore ka soo hadallay fadliga iyo faa'iidada ay leedahay 10-ka Dilxijo ugu horreeya. Waa 10-ka maanta aynu dhex taagannahay ee aynu marayno maalintii saddexaad ee ka mid ah. Haadihi alayaam alatii samaaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama khayra ayaami addunyaa, maalmaha fadliga badan ee nebigu sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamay inay yihiin khayra ayaami addunyaa, kuwa maalmaha adduunyada ugu mudan. Maalmihii fadliga iyo faa'iidadaa lahaa ayaynu Ilaahay mahadii maanta ku dhex jiraa oo bilow inoo ah, oo aynu maalintii saddexaad maraynaa, 7 maalmoodna ay noo hadheen. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, sida bilowgeeda uu inoo soo gaadhsiiyey inuu gebagabadeedana inoo gaadhsiiyo, camal iyo cibaado ku camirana Alla inaga yeelo. Walaalayaal, waxaynu maanta wax ka tilmaami doonaa biidni illaahi jala jalaaluh ahamu alacmaali alsaalixa alatii yanbagii alishtigaalu biha fi hadihi alayaam, acmaasha wanaagsan ee ugu mudan ee ay muhiim tahay maalmahan in lagu mashquulo oo wakhtiga looga faa'iidaysto. Walaalayaal, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay inay maalmahani yihiin camal la sameeyaa, maalmaha camal la sameeyaa uu ugu fadli badan yahay maalmaha oo dhan.
Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala camal maalmo dhexdood la sameeyo oo uga jacayl badan yahay ma jirto maalmahan camalka la sameeyo. Macnaha camalka ugu fadliga badan ee ugu mudan ee Ilaahay agtiisa loogu jacaylka badan yahay waa ka maalmahan la sameeyo. Cibaad Allah, maxaa haddaba muhiimah maalmahan inaynu ka fara qabsanno inaan fudaydsan? Waxaa ugu horeeya alihtimaamu biasalawaat almafruudati waalmasnuuna, in dadaal dheeraada la geliyo oo la daryeelo salaadaha faral iyo sunnaba. Waayo salaadu waa rukniga labaad towxiidka dabadii ee islaamkaagu ku taagan yahay, la'aantiina aanu kuu taagnaanay. Waayo nebigu waxau ihi sala allahu calayhi wasalama kama fi saxiixayni min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxammadan rasuulu allah wa iqaami asalaa. Waxaa nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh islaamka shan tiir in lagu taagay. Tiirka ugu horeeyaa waa in la qiro ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam uu rasuulkii alla uu soo diray yahay in la qiro. Yacnii qiritaanka labadaa shahaado la qirayaa waa tiirka ugu horeeya, waxdaaniyada alleh iyo risaalada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Tiirka labaad waa wa iqaami asalaah, waa salaadda oogisteeda. Salaaddu halkaasay ku jirtaa oo muhiimaddaasay leedahay. Waa ta islaamnimadaada iyo gaalnimadaada kala soocaysa. Bayna alrajuli wa bayna alkufri tarku asalaah, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaah, faman tarakaha faqad kafar. Haadihi asalaah waa ta ahmiyadda iyo muhiimadda islaamka dhexdiisa ku leh. Waa ta Alla uu amray addoommadiisa inay ilaaliyaan: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa wa qumuu lilaahi qaanitiin. Allah waxau uhi jala jalaaluh: salaadaha ilaaliya. Salaada dhexe ee fadliga badanna waa casarkee ilaaliya. Ilaahayna isu taaga idinkoo u dullaysan oo khushuucsan oo Ilaahay ateecaya tabaaraka wa tacaala. Haadihi alaaya Ilaahay addoommadiisa waxa uu ku amray inay salaadda ilaaliyaan, wakhtigeeda ay ilaaliyaan, waayo afdalu alacmaal waa asalaatu liawali waqtiha. Shuruuddeed iyo arkaanteed iyo waajibaadkeeda ay ilaaliyaan. Raggu jamaacada ay ku ilaaliyaan waajib bay ku tahaye. Haadihi asalaah waata nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama kama fii Muslimi min xadiidi Abi Hurayra: alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraat lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Nabigu waxau ihi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, salaadaha shanta ah iyo jumcadu ilaa jumcaha kale laga gaadhayo iyo ramadaantu ilaa ramadaanteeda kale, waxa dhexdooda lagu dhaafaa wixii dembi dhacay haddii kuwa waaweyn laga dheeraadoon lagu dhicin. Walaalayaal, salaadda waatuu nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yagtasilu fiihi kula yowmin khamsa maraat, hal yabqa min daranihi shay? Qaaluu laa yabqa min daranihi shay. Qaala fadalika mathalu salawaati alkhams yamxu allahu bihina alkhataayaa. Nebigu waxau idhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, war bal waxaad ka warantaan midkiin albaabkiisa hortiisa webi hadduu marayo oo maalintii shan jeer uu ka maydho, jidhkiisa wax uskagihi korkiisa ma ku hadhaya? Waxay yidhaahdeen maya, waxba ku hadhi maayaan ninka shan jeer webigaa ka maydhanaya maalintii. Nebigu waxau idhi sala allahu calayhi wasalam, Kaa waxa la mid ah salaadaha shanta ah dembigaa Ilaahay ku daadiyaa. Waa fadli iyo deeq weyn oo Alla addoommadiisa ku galladaystay. Walaalayaal, salaadaha shantee faralkii fadligaa hadday leeyihiin, waxa iyaga laftoodu aan ka laalaadin oo abaal badan leh sunnayaasha, ama ha noqdaan kuwa rawaatibta qabligaa iyo bacdiga ah, sunanta joogtadee salaadaha ka horreeya kana dambeeya, ama sunnayaasha kale ha noqdaanee habeenkii iyo barqadii iyo subaxda hore iyo la tukadee, sunnayaashuna fadli iyo faa'iido weyn ba ay leeyihiin. Nabigu waxau ihi sala allahu calayhi wasalam, kama fii saxiixi Muslimi min xadiidi Ummi Xabiiba zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ma min cabdin muslimi yusallii lilahi kula yowmin 12 rakca tatawucan gayra fariida ilaa bana allahu lahu beytan fi ljanna. Nebigu waxau uhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, sida ay ka warisay ooridiisii daahirka ahayd ee sharafta badnayd ee Ummu Xabiiba, waxa uu nebigu yidhi: ma jiro addoon muslim ah oo maalin kasta Ilaahay u tukada 12 ragcadood oo sunno ah oon faral ahayn, ilaa hadduu jirose Ilaahay guri ayuu jannada uga bineeya oo uga dhisaa. Allahu akbar! Waa fadli weyn oo ruux walba uu ku hamiyo uu hiigsanayo. Waxay culimmadu ku tilmaameen sunnayaasha 12-ka ah waa rawaatibtii salaada ka horraysay iyo kuwii ka dambeeyey. Fatuubaa liman daawama calayha. Waxaa fadli iyo wanaagu soo hoyday ruuxa joogteeyeen iska jarin. Waa afarta ragcadood ee sunnadee duhurka ka horreeya iyo labada ka dambeeya iyo labada maqrib ka dambeeya iyo labada cishaa'iga ka dambeeya iyo labada salaada subax ka horreeya, 12 rakca tatawucan hayra fariida, fatuubaa liman daawama calayha. Walaalayaal, waxaa sunnayaasha salaadee qiimaha badan ka mid ah, kamaa fii saxiixi aljaamici min xadiidi Anas ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man salla alfajra fii jamaaca ثuma qacada yadkuru allaha xataa tatluca ashamsu ثuma sallaa rakcatayni kaanat lahu kaajri xajatin wa cumratin taammatin taammatin taamma. Nebi Moxamed waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, ruuxa salaada subax jamac ku tukada ee halkii uu ku tukaday ku nagaada, maaha uun booskii uu dee waxa weeyaan fadhiistay, macnaha masaajidkii ama halkii uu ku tukadee musallaha u ahayd aan bannaanka uga bixin. Qofka salaada subax jamac ku tukada ee dabeed ku nagaada halkuu salaada subax ku tukaday isagoo Ilaahay xusaya, Qur'aan akhriyaya, Alla xusaya, ducaysanaya, wardiyaya, nooc kastoo daaca iyo dikri ka mida kuu doono ha noqdee, isagoo Rabbi xusaya halkaa ku nagaada ilaa ay cadeeddu ka soo baxayso, dabadeed cadeeddu markay soo baxda kadibna laba ragcadood tukada, ruuxa sidaa sameeya waxay u ahaanaysaa sunnadaa iyo camalkaa uu sameeyey waxa u ahaanaya sidii qof xajay oo cumraystay abaalkuu heli lahaa mid la mid ah, weliba xaj iyo cumro dhammaystiran dhammaystiran oo aan kala dhinnayn. Saddex jeer baa nebigu ku celiyey sala allahu calayhi wasalam. Dalika fadlu llaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu waasicun caliim. Waa deeq Ilaahay oo ballaadhan oo ruuxa goobihii fadliga badnaa iyo xaramaynka gaadhi waaya gurigiisa iyo hoygiisa iyo masaajidkiisa Ilaahay uu ku siinayo. Waa fadli iyo deeq weyn. Walaalayaal, waxaana sunnadu tahay markaa cadeeddu ay baalka la soo baxdo inaad waxoogaa qadar sugto ilaa intay cadeeddu godkeeda ka kor noqonaysa waran jooggii, waayo xilligaa ay baadka la soo baxayso waa manhi in la sunnaystoo la tukadaa. Marka cadeeddu markaa ay soo baxayso sug, marka ay qadar waran jooggiiya ay godkeeda kor uga noqoto, markaa labada ragcadood tuko, abaalkaa iyo ajarkaasaa kuu soo hoyanayo hanti kuu ah. Walaalayaal, Waxaa sunnayaasha fadliga badan ka mid ah, kamaa fii Muslimi min xadiidi Zayd bni Arqam, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: salaatu alawaabiina xiina tarmadu alfisaalu. Salaada kuwa noqodka badan leh, alawaabuun, kuwa tawaabiintaee Alla uu jecel yahay, kuwaa salaadoodu waxa weeyi waa xilliga nirgaha yaryari ay cagagubyoodaan, cagaha ay ka gubtaan. Waxaa looga jeedaa waa xilliga cadeeddu ay kor noqoto, barqinkii ay dheeraato, ee cadeeddu ay kululaato, ee nirgaha yaryari marka la sii daayo meesha quruuruxa ama dhagaxda leh cadeeddu ay ku dhacday ee kululaatay ay cagaha kaga gubanayaan nirguhu. Macnaha xilligaa ay cadeeddii xoog u dheeraatay, zawaalkiina aanay gaadhin, dhulkuna uu kululaaday, xilligaasay tukadaan dadka Alla u soo noqdaa. Salaatu alawaabiin waa salaatu duxaa, waa salaaddii duxada ama barqada, 2 ragcadood, 4 ragcadood, 8 ragcadood, ninba Ilaahay intuu karsiiyo inuu nasiibkiisa iyo qaybtiisa ka qaato. Walaalayaal, waxaa ka mid ah sunanta fadliga badan ee Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay ammaaneen, kamaa fii saxiixi iljaamici min xadiidi Abi Dardaa, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ya bna Aadam, salli lii arbaca rakacaatin min awali annahaar akfika aakhirah. Waa xadiidu lqudsi. Waxaa Ilaahay xadiisulqudsigaa ku yidhi: inaa Aadamow, maalinta awalkeeda 4 ragcadood ii tuko, aakhirkeeda anaa kugu fillaan oo shar iyo xumaan oo dhan kaa xijaabiye. Waxaa culimmada qaar ay ku fasireen afartaas sunnadii duxada, sunnatu duxaa. Walaalayaal, waxaa ka mida salaadaha sunanta ee fadliga iyo faa'iidada badan salaatu lleyl. Fa fii Muslimi min xadiidi Abi Hurayra ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: afdalu asalaati bacda alfariida salaatu lleyl. Nabi Maxamed waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: salaad waxa ugu fadli badan salaada faralka ah dabadeed salaadda habeenkii la tukado. Waa qiyaamu lleyl, waa wakhtiga addoommada Ilaahay ay nasiibkooda ka qaataan, waa xilliga Ilaahay samaa-u dunyaha u soo dego ee addoommadiisa arsaaqadda iyo khasaa'inta uu qaybiyo. Waa xilli aad u fadli badan oo habeenka aakhirkiisa ah. Walaalayaal, haadihi salawaat hadday faral noqdaan iyo hadday sunno noqdaanba faa'iidadaas iyo fadligaa ayaa ay leeyihiin. Waxaa naftayda iyo nafihiinaba aan ku baraarujinayaa maalmahan qiimaha badan ee Allayna soo gaadhsiiyey salaaddaa aynu camiro, aynu uga faa'iidaysanno oo aynu daryeello oo yaynaan dayicin faral iyo sunnaba. Wa astaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxaa ka mida min ahami alacmaali asaalixa alatii yanbagii alishtigaalu biha fi hadihi alayaam cibaadatu asawm, wamaa adraaka ma asawm. Camallada fadliga badan ee maalmahan qofka muslimkii inuu ka fara qabsado ay muhiimka tahay waxaa ka mid ah cibaadada soomka. Nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabi ayaa u yimid, kamaa fii saxiixi iljaamici min xadiidi Abi Umaamah, waxau idhi: yaa rasuula Allah, camal aan qabsado oo wax ii tara if iyo aakhiraba ii sheeg. Waxa uu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: calayka bisawm fainahu laa mihla lah. War soomka ogow, war soomka laasim, wax u dhigmaa ma jire. Saxiixaynkana waxaa ku sugan xadiidu Abi Saciidin Alkhudri inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man saama yowma fii sabiili illaah bacada allahu wajhahu can innaari 70 khariifa. Ninka maalin keliya Ilaahay dartii u sooma, wejigiisa Ilaahay wuxuu naarta ka dheereeyaa 70 dayrood. 70 sannadood masaafo loo socdo in leeg ayaa wejigiisa naar laga dheereeyaa. Maxaad u malayn ka inka fara badan intaa soomana? Maxaad u malayn maalmahan fadliga badan leh ka?
Gebigoodaba wada sooma ilaa Carafa inta ciidda ka horaysa. Waa fadli iyo faa'iide aad u weyn. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu ihi, kamaa fii Muslimi min xadiidi Abi Qataada: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allah an yukafira asana alatii qablah waasana alatii bacdah. Waxa uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maalinta sagaalaad ee Carafa soomka la soomo, waa qofkaan xaajiga ahaynan Carafo taagnayne, waa innaka oo kale dadka aan xajka loo qorin. Qofka maalintaa waxa weeyaan Carafo sooma, nebigu waxau idhi soonka maalintaas waxaan Ilaahay agtiisa ka xisaabsanayaa in sannadkii hore iyo sannadka soo socdaba dembigooda lagu dhaafo. Allahu akbar! Waa maalin keliya soomkeed oo kal hor iyo kal dambeba dembigeeda lagu daadinayo. Waa deeq Ilaahay, wallaahu waasicun caliim, waa fadli Ilaahay. Walaalayaal, maalmahan soomka ha isku yarayn, ka fara qabso. Camal wanaagsan oo la sameeyo salaad marka laga yimaado, waxyaabaha ugu qiimo badan buu soomkaa sunnihii uu ka mid yahay. Qofkii haddaba awood iyo tamar u hayow, soonka aad bilowdo ilaa Carafa ku gaadhsii, ha u kala jarin. Waa fadli iyo faa'iido weyn oo kuu soo hoyanaysa. Kii ay u suurtogeli weyde ee maalinta Carafo uun sooma, isaguna ma qadayo ee fadliga iyo faa'iidada intaa leeg ayaa uu helayaa. Walaalayaal, waxaa ka mid ah min ahami alacmaali asaalixa alatii yanbagii alishtigaalu biha fi hadihi alayaam cibaadaة الصadaqa. Wamaa adraaka ma asadaqa? Inaha min afdali alqurubaati ila Allahi jala jalaaluh. Haddaad cudur ka cabanayso, wax sadaqadayso. Haddaad cuud u baahan tahay, wax sadaqadayso. Haddaad muraad leedahay, miskiinka farxi. Sadaqada sirta ku jirtaa waa cajab badan tahay. Walaalayaal, nebigu waxau idhi sala allahu calayhi wasalam: waasadaqatu tudfi'u alkhatii'a kamaa yudfi'u almaa'u annaar. Waxa sadaqadu ay dembiga u bakhtiisaa sida biyuhu ay dabka u bakhtiiyaan. Sida dabku u ololee uu wax u gubo ee uu u kulul yahay ayaa dembiguna u kulul yahoo qofka gudaha uu uga gubayaa. Calaaqada ka dhaxaysa waa taa, waxa weeyaan dembi biyaha la tilmaamay iyo sadaqada, oo sida ay dabka ololaya biyuhu u bakhtiyaan ayaa dembiga qofka gubayana sadaqadu u bakhtiisaa. Maxaa inooga baahi badan maanta? Waxaynu dunuub gallay ama gaboodfal inaga dhacay, mid muuqda iyo mid qarsoonba, inaynu sadaqo ku maanshayno, aynu ku maydhno. Maxaa inooga baahi badan? Aad baynu ugu baahannahay. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waasadaqatu tudfi'u gadaba arabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqadu waxay bakhtiisaa cadhada Rabbi jala jalaaluh. Maxaa inooga baahi badan inaynu helno wax Rabbi raalli inagaga noqdo, cadhadiisana aynu kaga badbaadno. Sadaqadu xoolaha waxba kama dhinto, waxay ku darta mooyaane. Waayo Allaa yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Wax alla waxaad bixisaanee xoolihiinna ka mid ah, Ilaahay baa idiin soo gadaal marinaya wax ka khayr badan oo idinku beddelaya, wa huwa khayru raasiqiin. Ilaahay xoolaha ku siiyey ee ku amray dartii inaad wax u bixiso ayaa kuu ballanqaaday beddelkeeda, ee rumayso, oo haddaad caqiide iyo yaqiin ku bixiso, adoo arkaya ayaad beddelku u kuu iman. Nebiguna waxau idhi sala allahu calayhi wasalam, kama fii saxiixi Muslimi min xadiidi Abi Hurayra: maa naqasat sadaqatu min maal, wma zaada allahu cabda bicafwin ila cizaa, wma tawaadaca axadu lilahi ila rafacahu Allah. Nebi Moxamed waxau yidhi calayhi afdal salaati wasalaam: sadaqo xoolo waxba kama nuqsaamiso, waa ku barakoobaan xooluhu, waanay ku bataan. Nebigu waxau idhi sala allahu calayhi wasalam: addoonna dhaafitaan iyo cafis Ilaahay uguma kordhiyo cizi iyo sharaf mooyaane. Dadku waxay moodayaan qofka far kugu soo fiiqa shantaadaba haddaanad ku fiiqin Inaad daciif iyo dulli iyo doqon lagu moodayo, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay sharafta iyo geesinimada dhabtii waxa weeyaan waa dulqaadka. Cizi baana Ilaahay kugu siinayaa cafiska. Waxa uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofna Ilaahay isuma dhuldhigo ilaa Ilaahay kor buu u qaadaa, laakiin qofka isla weynee sanka taaga Ilaahay waa dulleeyaa oo dhulkuu ku dhuftaa. Walaalayaal, haadihi asadaqa waa min afdali alacmaali fi hadihi alayaam, fabaadiruu ilayha walaa tatahaawanuu fii sha'niha. U degdega oo ha dayicina. Waxaa ka mida min ahami alacmaali asaalixa alatii yanbagii alishtigaalu biha fi hadihi alayaam cibaadatu qiraa'ati alqur'aan waaldikri waadducaa. Cibaadada qur'aan akhriska iyo xuska iyo ducadu waa waxyaabaha ugu mudan maalmahan inaynu ku mashquullo. Walaalayaal, qur'aanka waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, man qara'a xarfa min kitaab illah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam mim xarfun, bal alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Nebi Moxamed waxa uu yidhi calayhi afdal salaati wasalaam, qofka xaraf kitaabka Ilaahay ka mida akhriya wanaag buu ku helayaa, wanaaggana 10 jeer baa loo libin laabayaa. Nebigu waxa uu yidhi alif laam miim waa xaraf odhan maayo, alifku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Alif laam miim oo keliya ayaad 30 ajar ka heshay. Maxaad u malayn suuradda haddaad dhammayso? Maxaad u malayn jis haddaad akhrido? Maxaad u malayn qur'aanka min taraf ilaa taraf haddaad isaga baxdo? Wadalika fadlu llaahi yuutiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Fahanii'an liahli alqur'aan, wahanii'an liman tadabbara fi lqur'aan, wahanii'an liman daawama calaa qiraa'ati alqur'aan. Allah ilaahe waxa wanaag iyo khayr u soo hoyday ruuxa daa'imay qur'aanka ee qalbigiisa ku qooyey. Walaalayaal, wahaakada dikru llaahi caza wajal, iyadoo qur'aanku uu yahay wax Rabbi lagu xuso waxa ugu mudan ee ugu muhiimsan, haddana xuskii kale caamka ahaana inuu qofku daa'imo waa muhiim. Ilaahay waxa uu idhi subxaanah, aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim. Markii mu'miniinta la tilmaamayey, Rabbi waxa uu yidhi mu'miniinta dhabtii waxa weeyi kuwa Ilaahay xusaya hadday taagan yihiin iyo hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaanba, xaalad walba way xusayaan. Caaishana radia allaahu canhaa waxay lahayd Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyadoo tilmaamaysa, kaana yadkuru allaha calaa kulli axyaanih, xilliyadiisoo dhan Ilaahay waa xusi jiray oo carabkiisu xuska marnaba kama qallali jirina waa ka qoyanaa. Xadiidkii kale, xadiidu Cabdilaahi ibnu Busrinna, markuu ninkii reebaadiyaha rasuulka u yimid uu yidhi, yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya faakhbirnii bishayin atashabbathu bih. Nin ayaa rasuulka u yimid, wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, sharaa'icdii islaamku waa igu fara badatay ee waxaad ii sheegtaa bal wax muhiimoon ku tuntunsadoon ku dhago oo ifii aakhiraba i anfaca. Waxa uu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. War hooy, carabkaagu yuu ka zuulin mid ka qoyan mar walba Ilaahay xuskiisa. Dikrullaah, qalbigaagu si kastoo uu qallalo, waxa ugu mudan ee ugu muhiimsan ee qalbiga daweeya ee daxalkiiyo miridhka ka maydhaa waa dawaamu dikrillaah, waa dikriga Alle in la daa'imo oo aan la dayn. Walaalayaal, waxaa ka mid ah min ahami dikri illaah adkaarta iyadoo si guud laynoogu booriyey dikriga maalmahan, wayadkuru sma Allaahi fii ayaamin macluumaat. Waayo ayaamun macluumaadku waa maalmahane, si guud iyadoo laynoogu booriyey, haddana waxaa jira adkaar gaara oo si gaara laynoo dareensiiyey inaynu daa'imno. Waxaa ka mid ah nebigu waxau idhi sala allahu calayhi wasalam markuu tilmaamay maalmaha fadligooda iyo faa'iidadooda, fa akhiruu fiihinna atahliila waltakbiira waltaxmiid. War waxaad farabadisaan maalmaha tobankaa dhexdooda Laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walxamdu lilaah farabadiya. Sidaa darteed ayaa Abu Hurayre iyo Ibnu Cumar suuqa intay u baxaan oy takbiirtaan oo dadkuna takbiirtooda ay ku daraan ayaa suuqoo dhammi isla gariiri jiray. Allahu akbar. Waa waxyaabaha maalmahan muhiimka laynaga rabo inaynu farabadinno. Laa ilaaha ila allahu wallaahu akbar walilaahi alxamd waa in la farabadiyo. Walaalayaal, waxaa adkaarta muhiimkaa ka mid ah alsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, xabiibkeenna Muxamed ah calayhi afdalu salaati wasalaam inaynu farabadinno salligiisa. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inagu booriyey salligaas, fadligiisana waa inoo tilmaamay. Waxa uu nebigu yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: ina min afdali ayaamikum yowmu aljumca, faakiruu calaya min asalaati fiihi faina salaatakum macruudatun calaya. War maalmihiinna waxa ugu mudan maalinta jumcada, salaada aad igu salliyasaan farabadiya, waayo salaadiinna waa la ii soo bandhigayaa oo waa ii soo gaadhaysaa. Allaahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Siiqada ibraahiimiyada ah waa ta ugu fadliga badan ee nebiga loogu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Haddii aad taa gaadhi weydo, waxaa kuu bannaan siiqada ugu gaaban, allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Intaa haddaad ku celceliso allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, way kaaga filantao waa kaa gudaysaa salliga iyo salaamta nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Ubay bnu Kacbin ayaa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innii ukhiru asalaata calayka yaa rasuula Allah. Rasuulkii allow, waan farabadiyaa salliga aan kugu salliyayo. Kam ajcalu laka min salaatii? Inteen kuu yeelaa salligaygaa, inteen kaaga dhigaa? Qaala: maa shi'ta. Wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacabow, intaa doonta igu salli. Qaala: qultu rubuc. Wuxuu yidhi, waxaan idhi rasuulkii allow, afar meeloodow meel salliga ma ka dhigaa? Qaala: maa shi'ta wa in zidta fa huwa khayrun lak. Wuxuu yidhi, sidaa doonta yeel, haddaad ka badisana way kuu khayr badan tahay. Qaala: qultu nisfa. Waxaan idhi buu yidhi, kala badh salliga ma ka dhigaa adkaartayda iyo wardigayga? Qaala: maa shi'ta wa in zidta fa huwa khayrun lak. Wuxuu yidhi, sidaa doonta samee, haddaad ka badisana waa kuu wanaagsan tahay. Qaala: qultu fathuluthayn. Waxau yidhi, waxaan idhi, ka waran haddaan ka dhigo saddex meeloodow laba meelood salligaaga haddaan ka dhigo? Qaala: maa shi'ta wa in zidta fa huwa khayrun lak. Waxau idhi, sidaa doonta yeel, haddaad ka badisana waa kuu wanaagsan tahay. Qaala: ajcalu laka salaatii kullahaa. Haddaba salligaygaan wardigaygaba ka wada dhigayaabaa Ubay ibnu Kacab uu yidhi. Waxa uu nebigu ku yidhi markaa sala allahu calayhi wasalam: idan yukfaa hamuk wa yugfaru laka danbuk. Allahu akbar, ma afdalahaa min fadiila. Waxa uu yidhi Ubay ibnu Kacabow, haddaad sidaa samayso, warwarkaagoo dhan waa lagaaga filaanayaa. Warwar iyo walbahaar waad isdayseen, salligaa kaaga filan. Dembigaagana waa la dhaafayaa. Salliga Nebi Moxamed oo la joogteeyaa fadligaa iyo faa'iidadaasuu leeyahay. Macnuhuna waxa weeyi, marka aad wardiyeyso, Ilaahay aad xusayso, aad Ilaahay baryayso, khalwada aad ku jirto, xilligaa khalaawadaada aad ku jirto, halkaa dikri iyo duco kale ka akhriyi lahayd, gebigaba haddaad ka dhigto salliga Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, fadligaa iyo faa'iidadaasaad helaysaa. Warwarkiyo walbahaarkaa lagaaga qaadayaa, dembigaagana waa lagaaga dhaafayaa. Maxaa ka fadli badan? Walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadayaa khudbaddeenna. Waxaynu joognaa maalmo fadli badan oo faa'iido badan. Yaynaan fudaydsan ee aynu ka faa'iidaysanno.
Camallada aynu tilmaannay iyo kuwa kaleba aynu ku camiro, oo ay ugu mudan yihiin salaada iyo soomka iyo sadaqada iyo qur'aan akhriska iyo ducada iyo dikriga Rabbi jala jalaaluh. Ducaduna waa muhiim, waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi: adducaau huwa alcibaada. Ducadu iyadaaba cibaadadii ay isugu timid, waa cibaadooyinka ugu muhiimsan. Nebiguna waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Ruuxaan Ilaahay wax weydiisaneen baryineen isu dhuldhigin, Ilaahay waa ugu cadhoonayaa. Aadamuhu baryada badan waa kugu nacaa, Ilaahayna waa kugu jeclaanayaa. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadama xiina yus'alu yaqdabu. Ina Aadam waxba ha weydiisanow ha ku daalin. Allaha albaabkiisu mar walba u ballaqan yihiin, marna lagaa bannadayn, isaga isu dhuldhigo wax weydiiso. Ilaahay waxa uu kuugu cadhoonayaa weydiin la'aan iyo baryo la'aan. Ina Aadamna wuxuu kugu nacayaa weydiinta iyo baryada. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanah wa fi alaakhirati xasanah waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur ilislaama waalmuslimiin waadila ashirka waalmushrikiin waahlik alkafarata waalmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma kama ballagtana ila bidaayati hadihi alayaam faballignaa ila nihaayatiha wa khitaamiha waqad gafarta dunuubana waactaqta riqaabana min anniiraan biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha ya rab alcaalamiin. Allahuma axfadna wabilaadana min hada alwabaa'i walbalaa faanta khayru xaafida waanta arxamu araaximiin. Rabbana aatina fi ddunyaa xasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.